Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka isha sirdoonka iyo siyaasadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay xeerka doorashooyinka baarlamaanka loo gudbiyey in uusan ahayn midkii ay guddiga labada aqal ay soo diyaariyeen ee uu yahay mid been abuur ah. Askar ka mid a kuwa Turkiga oo lagu dilay xaduudda Iiraan iyo Turkiga. Soomaaliya oo Itoobiya kala safatay dalka Masar, diidayna qaraar ay Jaamacadda Carabtu soo diyaarisay. Sambaloolshe oo Soomaalida uga digay khatarta ay leedahay dowladda Qatar ee gudaha Soomaaliya ka jirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba barnaamijka oo fidsan. Qoraal maanta ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in si ku talagal ah looga been abuuray sharciga doorashooyinka qaranka. Qoraalka gudoomiye Cabdi Xaashi ayuu ku sheegay in sharciga uu hadda ka doodayo baarlamaanka federaalka uu yahay mid been abuur ah oo qodobo badan laga bedelay. Waxaa nasiib xumo ah in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay garan waayeen in qoraalka loo gudbiyey uu yahay mid been abuur ah, kana duwan kii ay horay usoo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xil saaray soo diyaarinta xeerka doorashooyinka qaranka. Hadalka kasoo yaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka dhigan yahay dooda ka socota baarlamaanka mid aan sharci ku fadhin, kana turjumaynin xaqiiqada ka jirta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jirta in iyadana shacabka aysan awoodin khayaanada ay dowladdu miligtay in ay ka falceliyaan, islamarkaana ay hirgasho falcelintooda. Si kastaba ha ahaatee, wixii warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Hal askari oo Turkish ah ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen koonfur bari dalkaasi Turkiga kadib markii ay qabsatay rasaas ka timid dhanka xadka Iiraan uu la wadaaga dalkaasi Turkiga. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca dalka Turkiga, waxay ciidamada sameynayeen howlgal sahmin iyo sirdoon ah oo ay ka wadeen magaalada xadka dhacda ee Yüksekova oo ka tirsan gobolka koonfur bari dalkaasi Turkiga, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar. Dowladda dalka Turkiga ayaa kooxaha argagixisada ee PKK kula dagaalama xadka uu Suuriya la wadaago iyo Ciraaq, balse dhanka Iiraan xaal kuwa uu deganaa lamana oga cidda ka dambeysay rasaastaasi ay ku dhinteen qaar ka mid a ciidamada dalka Turkiga ee ka dhacday xadka uu Turkigu la wadaago Iiraan. Wixii warar ee kusoo kordha fadlan kala soco wararkeena dambe. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay taageerto qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo lagu taageeri lahaa mowqifka Masar ee ku aadan biyo xireenka Itoobiya ka dhisayso biyaha webiga Niilka. Qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay Itoobiya inay dib u dhigto buuxinta biyo xireenka ilaa inta ay arrintaasi heshiis buuxa kala gaarayso dalka Masar iyo Suudaan oo walaac ka qaba. Waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan qaadista ficilo sii xumeyn kara xaaladda, islamarkaana Addis Ababa aysan buuxin biyo xireenka iyadoo aanay heshiis la gaarin dalalka uu webiga kala dhexeeyo. Qaraarka Jaamacadda Carabta oo ay soo gudbisay Masar, islamarkaana ay ansixiyeen wasiirada arrimaha dibadda mararka laga soo reebo Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa lagu meelmariyey qaab shir muuqaal internetka ah oo ay codsatay Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hadal ka jeediyey shirka ayaa ku baaqay in saddexda dal ay xiisada webiga ka dhexeyso ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan khilaafkooda. Sida aan ognahay, webiga Niil waxa uu nolol u yahay Masar iyo Suudaan, waxa uu sidoo kale arrin horumar u yahay dadka Itoobiya aan saaxiibada nahay. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa Masar, Suudaan iyo Itoobiya in ay xiisada yareeyaan oo ay dhammaan arrimahan taagan ku xaliyaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay gaaraan heshiis u wada faa'iideynaya dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya, ayaa uu yiri Danjire Axmed Ciise Cawad. Cawad ayaa ku baaqay in la dhiso guddi ka kooban dalalka Sacuudiga, Cumaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo xal u heli kara khilaafka ka dhexeeya saddexda dal. Itoobiya ayaa sheegtay in ay bisha Juulaay bilaabi doonto buuxinta biyo xireenka Masar ay rumaysan tahay in haddii qaar ka mid ah biyaha Niilka loo leexiyo biyo xireenka ay yareyn doonto biyaha soo gaara, maadaama webiga Niil uu yahay isha ay Masar ka hesho 90% biyaha laga isticmaalo gudaha dalka Masar. Waa tahay daawadaal, haddii aynu qodobka intaa kaga gudubno, aynu iminkana si anba qaadno qodobada kale inoo haray. Waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maqaal dheer oo uu ku daabacay wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalka Mareykanka waxa uu kaga hadlay saameynta Qatar ee Soomaaliya, isagoona ciwaan uga dhigay "Soomaaliya waa in ay nafteeda ka badbaadisaa Qatar".
Sanbaloolshe ayaa ugu horeyn ku bilaabay maqaalkiisa sida Soomaaliya ku dhaqan gudaha iyo dibadda u soo dhoweeyeen doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo rajada laga qabay in diblomaasiyiinta ay aaminsan yihiin in Farmaajo noqon doono nin daacad ah oo firfircoon oo isbeddel samayn kara. 40-ka bilood ee uu xukunka hayo madaxweyne Farmaajo, kadib in uu amniga dalka aad u liito, dhaqaalaha burburay, dowladihii federaalka kala qaybsan yihiin, siyaasadda dibadda oo aan sal lahayn, hay-adihii qaranka oo naafoobay, cudurkii COVID-19 oo waxyeeleynaya bulshada Muqdisho oo loo go'doomiyey, cabsi laga qabo weerar argagixiso, ayaa uu maqaalkiisa ku yiri Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay in muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaad yahay, islamarkaana qorsheynayo muddo kordhin aan sharciga waafaqsanayn iyo in uu abuuro xaalad degdeg ah oo muddo xileedkiisa madaxweynaha ku kordhisanayo. Sidoo kale waxa uu xusay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre lagu soo waramayo in ay kala tagayaan iyo in mucaaradkiisa ay galaangal ugu jiraan sidii ay xilka ugu tuuri lahaayeen. Master Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Qatar ay caqabad weyn ku tahay Soomaaliya, islamarkaana taageerto dhaqaale iyo farsamo ay siiso dowladda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada jaalka la ah dowladda federaalka. Waxa uu kaloo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu haatan u nugul yahay Qatar iyo in uu xeer xun gaarsiiyey xiriirka taariikhiga ahaa iyo midka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya la lahayd dalalka Khaliijka Carabta iyo Masaarida. Maqaalka uu qoray Sanbaloolshe ayaa uu sidoo kale xusay soo jeedinta Qatar in madaxweyne Farmaajo uu taliyaha NISA u magacaabay Fahad Yaasiin, oo uu xusay in uu ahaa suxufi horay uga shaqeeyey telefishinka Al-Jazeera oo aan lahayn khibrad amni iyo mid sirdoon, islamarkaana kala diray tiirarkii muhiimka ahaa ee hay-adda, iyadoo oo si hufan loogu sheegayo howlaha sirdoonka Qatar ee Geeska Afrika. Waxa uu xusay in howlgalka NISA in aan diiradda lagu saarin dagaalka Al-Shabaab, taas beddelkeed ay door bideen in ay aamusiyaan mucaaradka siyaasadda iyo codadka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii wararka isha sirdoonka iyo siyaasadda ood ka daaweynaysiin Cali Xildoon Channel. Tan intaan warkaan warka xiga dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.